They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba adduunyada aa ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Subax wanaagsan hadday subaxnay tahay, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba oo wanaagsan ay ku tahay saacadaanita aad videoga aad fiirsanaysid. So marka, maasha Allah, asxaabteeda, maanta muuqaalka aanay wada waxaa waaye, waxa aan rabaa inaan ila qaybsado alaab aan aad aad iyo aad ugu faa'iiday oo natural ah oo 100% inaba caadi ahayn. Alaabtaas maxay tahay waaye inaan xayeysiin maro, walaakiin run ahaantii alaabtaanayta wax oo igu siinayo, qof igu siinayo points ma lahan oo hadda oo ii sheegi rabo, laakiin waxa sponsor oo sponsor gareynayo oo dhahoyo companygan idhaho ii xayeysiin waxaasayta maahan. Laakiin alaabtaanayta waxaan aad ugu helay waxaa waaye wax wejiga la marsanayo waaye. Sidaa u egtihiin, aniga aan maxaa la dhahay, hadda wiilkayga almost 2 bilood oo socdaa yaa 2 bil, 2 bil hal bira nooga haray, 2 bilaan jirnaa, aad iska dheh 2 bilaan jirnaa. So marka maxaan dhahay, alaabtan waxaan isticmaalayaa hal bilaan isticmaalaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan nala share gareeyo faceka waxa aan marsado, wejigayga waxa aan marsado, saddex shay aan marsado oo routinekayga oo inaba caadi ahayn oo wejigayga oo saan ka dhigay. I know that 100% aniga wejigayga ma marsado wax chemical ah. This is the natural skin aan ujeediin waaye. So some people perfect ma noqonayo, but laakiin ani ahaanteyda oo chemical stuff oo isticmaalin, actually alaabtaanayta aad iyo aad ayaa ii anfacday, aad iyo aadaan uga helay. Marka waxaan dhahay asxaabtaada, abaayaashaada ula qaybsaan dhahay, special markii hooy aad tahay, aad umul aad tahay, mise oo ku jirtid anyhow aad lakiin oo hooy marka aad tahay, maxaa dhahay, skinkaaga aad entire aad tahay, marka special newborn haysatid, haweenkii dhan waa usoo kacaysaa, because aniga 24 hours, like habeenkii every three times adig 2 to 3 hours soo kacaa, because cunuga weli wuu yaryahay. Marka ilmaha umusha ay ku jiraan waa taqaaniin iska jabalkooda, iska jabal malahan. So marka maxaan dhahay, YouTube-kan gale ahayd, waxaan araadinaa wax oo wejigeyga natural ahaan oo brightening siinayo, cadayso yar siinayo, oona qurux ku dhigayo, oona ficneynayo. Alaabtaas maxaa waaye? Warkaan ugu badbadiyay. Alaabtaaseed waxaa waaye afaarahan waaye. Afaaraha sawiraantooda arano ina ujeedin kaamirada, it might be very white inuu noqda laga yaabaa. Afaarahaneeta waxaa isticmaalan Koreanka isticmaalan, okay? So marka insha Allah sawirkooda geeskaan soo saaraya waayo, hal hal markaan u sheegayo iyo alaabtaneeto iyadana inaba caadi maahan. Marka maasha Allah, alaabtan waxaa waaye bariis waaye. Yaa isticmaalaan badanaa? Waxaa isticmaalaa Koreanka isticmaalaan, Chineska ida ma aragtin wejigood soo u yaryaa, u qurux badan yahay, haddii duq yihiin xitaa alay ka siinin. Waxay isticmaalaana naga dabageenaya maanta, maasha Allah. Marka waxay isticmaalaan waxaa waa bariiska waa. Bariiska inaba caadi maahan. Bariiska saddex qeyb oo u kala baxaa. Saddexda qayb u kala baxa waxaa waaye bariiska haddii aa rabtid hair maska ka dhigan kartaa, inaa haweenka aa bariisiisid, aa subaxii aa marsatid, madaxaada aa ku buufin kartaa, 2 to 3 hours ku hayn kartaa, waa aa ka dhaqi kartaa. That is timaha hair maskiga markaa u isticmaalaysid. Bariiska oo kale waxaa same thing as bariiska, haddana waxaa kale u isticmaali kartaa face mask. Face mask waxaa u isticmaali kartaa bariiska inaad karkarisid ayaa wejiga aa shiidatid, aa wejiga marsan kartaa, 30 minute aa ku hayn kartaa, 30 daqiiqo, okay? Marka kan hadda ayaga waxay noo soo suubiyeen. Aniga usually waxaan jeclahay guriga markii joogo inaan bariis karsado oo wejiga marsado, waayo wejiga bariiska wuxuu ku siinayaa brightening, cadeysuu ku siinaya oo natural ah. Also ne duqduqnimadan uu kaa bixinaya, 10 years younger aa noqonaysaa. Can you believe it? You see how Chinese kan ayaga dhan u yar yihiin, u qurux badan yihiin? Is because waxay isticmaalaan waxyaalaha naturalka ah oona benefitka ku jiro. Ma fahanteen? So marka hadda inta waxa aan ku hayo afaarahaneeto inaba caadi maha. This is waxaa la dhahaa rice toner aa lahaa. This rice toner kaneeto, I'm not gonna lie, wallahi hal bila isticmaaloyaa. Aan maraba waxa aniga oo i anficin inaan inta usoo fadhiisto oo nii sheekeeyo oo been nii sheega. No, this is my favorite for face products oo lahaay. I love it, I love it. Every face different waaye, but my face dry face waaye. Sometimes I see oil korkaaneta, two texture haystaa, meelahan qaleel waaye, inta oil ka haystaa. It is normal. So haddii oil skin haysatid, dry skin haysatid, facekaneta oo tonerku ku anfacaya. Tonerkaneta waxaa waaye biyaha bariiska waaye. Biyaha bariiskaneta waxyaalo badana ku jiro. Waxay ku dhaheen shake before you apply your facekaaga.
Sheegarey before aa isticmaalin, waa biyo bariis caadi ah waaye oo ayaga soo suubiyeen, Chinese Koreaanka ay soo suubiyeen waaye. Markaas waxay dhaheen, and then waxaa u isticmaali kartaa on a cotton on a maxaya, waxay dhaheen cotton pad aa u isticmaali kartaa. Maxaa dhahay, aa ku shubeysaa gacantaada and then wejigaaga aa kula marsan kartaa. But guess what? Aan saan u marsada, gacanteedan ku shubtaa. Gacanteeda marka aan ku shubta and then wejigeyga kula masaajiyaa everywhere. Ba kan maxaa kuu marsadaa wejigeyga oo clean ah. Let's say coffeega guriga iyaala, wejiga ku dhaqdaa and then kanaa marsadaa. Kan marka waxaa markii aan marsado, wejigeyga wuxuu u siiyaa cadeyso qurux cadcad oo qurux badan oo brightening caadi ahayn uu siiyaa. So tonerkan faceka wuxuu ku fiican yahay moisturizer uu siinayaa, especially during winter time ka qabowaha marka lagu jiro. Wejiga it needs a lot of moisturizer in like wuxuu u baahan yahay wax oo uu gudaha uu geliyo oo qoyaan fiican siiyo. So alaabtaananka tonerka wejigaaga markaa dhaqatid kow ayaa ku bilaaban kartaa. Innaba caadi maahan. Bariisaa laga suubiyey, biyo bariis waaye. Chinaha Koreanka soo suubiyeen ana maxaan dhahaa, YouTube-kan everywhere buu ku jiraa. I swear aan ku dhahay, maba ma like haddii hal mar isticmaashid waa u bogaysaa. So kankaas waaye, inaba caadi maahan. Kanna waxaa waaye bariis waaye, bariis oo cream ah. Can you believe it? Bariis cream ah. So this is bariis waaye. It says rice cream ala dhahaa. Inaba caadi maaha. Kan markii wejigayga marsada, rice creamkaana marsadaa. Kan biyo caadi waaye, waani sheegay. Haddii aragtin waa ani tusi karaa. Is like this, saas waa cad adi, biyo caadi, bariis caadi ah waaye. Okay, texturekiisana inaba caadi maaha. So maxaa dhahay, kanna kareem waaye. Kareemkaanet asagana bariis laga suubiyo waa bariis oo kareem ah waaye. I don't know ina ujeediin, bariis kareem ah waaye. Clip yara meeshaan soo saaraa asoo afka furan and then maxaa la dhahay, saan waaye. You see? I love it, I love it. It absorbs really good skinkaaga. Saas markii oo u marsatid, isla markii wuu qaadanaya. It's not like wax strong eh, because waxaa jiraan kareemo oo natural eh oo ayagana markii korka aaminaysid very strong eh. And then one thing alaabahan ku jeclaa waxaa waaye caraf dhan ma lahan. Do you have sensitive skin? This is your best friend. Why? I'm not gonna lie, because caraf ma lahan. Like, there's no smell. Ana smellku idhi waaye skinkayga waxyaalaha oo carafkii waxaas ma isticmaali kari. So alaabtaaneeta inaba caadi maahan, caraf malaha, wax malahan. Bariiska waa kaas, korkayga saa markaa u mariyay, it dissolved. Waxaan ku dhahay wejigayga, this is my like facekayga. Usually markii aan dhalo ani dhan maxaa u ekaan kuna naag oo 90 sano oo baadii joogta camal. So right now, like the first time in my life kayga skinkayga saan u glow gareynayo oo natural u yahay, aan waxna marinin, daawo marsanin, wax kale oo marsanin. So I love it, I love it. Marka bariiskana saan waa bariiska tonerka marsanaya, kabacd bariiska ku kormariyaa, saas waaye. But markii tonerka marsada, waxaa rabaa kale inaan niga dabageeyo. This is a La Roche Posay. Iidan magaceeda intaan isoo saaraa, karamada magacyadoodana waan isoo saaraya, and also sawiraantoodana waan isoo saaraya. Kan waxaa waaye sunscreen waaye. As you know, haddii ogaan dad ogaa jir mise dad oo ogeen, maxaan dhahay, sunscreenka aad iyo aad ayuu important u yahay in your facekaaga, daily routinekaaga. Ana even haddii ay tahay ana winter time especially, sunscreen wuxuu fiican yahay ana summerka because your face needs it, but then winter timekana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Sababta ay tahay oo maxaan dhahay, sunscreenka waxaa ku jira waxyaalo badan ku jiro, okay, waxyaalo badan ayaa ku jiro that maxaan dhahay oo skinkaaga uu u baahan yahay. So this is a face waaye. Waxaa jira sunscreen oo korka dhan la marsanayo, mid face ah. Ani waxaa aan soo gatay ahayd mid face ah. Markii uurka lahaa soo gatay, ilaa hadda waa isticmaaloyaa. So like wax yar la ugu baahantahay, wax badan xitaa ma ugu baahanid. Ana aad u fiican yahay sunscreenka korkaaga, skinkaaga, meel kasta wuu u fiican yahay. Like you really need it because in routinekaaga inaad sunscreen aa ku dartid. Sunscreenka noocaana ugu fiican. Haddii aad Canada aad degan tahay, waxa aad ka helaysaa Shopperska, Shopperska ka helaysaa. Haddii meelaha kale aad degan tahay, Amazon. Afaarahaneeta oo bariiska iyo kareemkiisa iyo biyahane waxa aad kasoo gaday Amazon aa kasoo gaday, Canada lagama helaayo. So I'm not gonna lie, it's a bit pricey, But haddii facekayga saan ka dhigayo, lacag wax ma taraysa, ma fahanteen? You have to keep with waxay wejigaa kuu nuurihayo. So marka oo natural ma ah oo chemical ma ku jirin, ma fahanteen? So marka maasha Allah, kan haddii kana tagan tahay Shopperska, Amazon, meel kasta ka helaysaa, magaciisa qoraysaa. Aniga Shopperskayga aa kasoo gatay Canada aan deganahay. So marka maasha Allah, aada u fiican yahay sunscreenka, benefit badanaa ka helaysaa. Kan sunscreen oo face le waaye, asoo waxaa jira oo cag ku jiro oo bibiya uu yahay oo bodyga iyo faceka aa marsanin kartid, but kan laakiin aniga face kale ugu talagalay. And then 60 PF aa ku jira, protection uu ku protect gareynayaa. It's actually really good for sensitive skin. So noocaanayta oo aan haysto intaan iisoo saaraya. So marka intaas waaye. So saddexdooda waxaa suubiyaa marka kow tonerka wejigeyga markii oo routinekeyga suubanayo, tonerka wejiga marsadaa. Tonerka wejiga markii amarsata lagama dhaqaayo, waa lagu dhaafaya waaye, waa ku baadgareynaysaa, si fiican ugu marsanaysaa, waa ku dhaafaysaa waaye. Okay, kaas tonerka markii wejiga marsado, sunscreenkana marsadaa, maasha Allah, and then kareemkaana marsadaa. Hadda saa ujeedin, skinkeyga wax kale ma marsano. Okay, waxaa aan marsan yahay waxaa waaye kan kale ana sunscreenka, kareemkan oo bariiska ah, wax kale ma soo marinin. And I'm not gonna lie, asxaabteeda, alaabtan aad iyo aad i anfacday wejigeyga. Wejigeygan ka kasaaya. And then maxaan dhahay, waxaan amarsadaa maalintii dhan guri markuu joogo. Hadda 5 days waxaan marsanaya bari biyo aan bariisan karkarnaya, wejiga waa shiidaya, wejiga marsanaya. Haddii aad rabtin inaan ila qabsado, waan ila share garayn karaa, commentiga igu soo qoro. But saas ayaan suubinaya ahayd, aada ina i anfacday, waana aan ka helay. Marka maxaan dhahay, wax kale ma marsado. I don't like makeup, reer makeup mihi aniga. I'm allergic to the makeupka. Makeup markii marsada nabra ay kasoo baxaan. So sida ay tahay, waxaan aan rabaa wax oo wejigeygana clear ka dhigayo oo dadkan markay arkaan oo dhahaan, "Okay, wow, this is good," but then oona wejigana iga xumeyneynin. So marka maxaan dhahay, kareemada aan soo gata oo dhan, halka kareem oo hadda ugu jeclahay oo wejigayga cadaan siinayo, kan cad uu siiyaa weji markii marsada isla markii waan ka dareemaa cadaanta iyo iftiinkan waan ka dareemaa. Kareemkana sidoo kale asagana moisturizer wuxuu siiyaa, qoyitaan oo caadi ahayn uu siiyaa. And also maxaan dhahay, skinkaygana maxaan dhahay, like I feel I'm a bit younger hadda, kastoo yarba intii oo kastoo duqduqnimada igu baxoosa. Under eyeganeta, don't worry, because haweenkii dhan ayaa soo jeedaa. So kareemkoo kale waxaa jira oo under eyega aan marsado oo asagana caawiyo. Iyo also kale waxaa kaloo jira aan suubiyo, haddii aragtin waa nila share garan karaa, collagen pad bahal dhahay oo indhaha hoostiisa aan saarto, that one way caawiya. So marka maxaan dhahay, always markii aa rabtid inaa outside aa kasoo nuurto, inaa rabtid inside inaa heal garaysid waaye. Maxaa ku heal garayn kartaa insidekaaga? Insidekaaga waxaa ku heal garayn kartaa inaa raashin cunto oo fresh aa cuntid, oo like fresh markii ku dhaha cunto oo healthy ah oo nadiif ah inaa cuntid, alsona collagen inaa qaadatid. Haddii aad rabtid hamar inta waan isoo fadhiisan karaa collagenka aan qaato. Collagen markii aan anaga collagenka jirkaaga wuu u fiican yahay. Markii aad weynaanaysid collagenka wuu u kaa dhamaanayaa. So collagen powder aa la dhahaa, aniga cabitaanka ku darsadaa, like biyaasha biyahan ku darsadaa mise coffeega mise shaaxa. Aad aad u fiican yahay, timahan wuu kusoo bixinayaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahayaa, kaas haddii aragtin waan iga soo hadli karaa sidii loo isticmaalo waxaa sita comment kusoo qoro. Ba laakiin maanta waxay ahayd inaan iga faa'iideeyo walaalahayga oo channelka ku xiran, gabdhayaasha oo naturalka ah, team me ah, oo rabtiin wax oo wejigiina moisturizer naysiina, nii qoynaayo, moisturizer qoyitaan aan lahaa, and also nii dhalaalinayo oo iftiin qurux badana nii siinayo. Alaabahanayta ay waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. So maxaan dhahay, wax badanna muu baahnid inaa isticmaashid. Hal bilan haya, wax yara isticmaalay. That's how oo like cabaari ku haynayaan, very long ay ku haynayaan. So marka maasha Allah, waxaa aan rajeynayaa asxaabteeda in aad muuqaalka aad ka heshiin. Haddii aad muuqaalka aad ka heshiin, like-ga, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyna, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.